Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hibada Qofka wareegiisii saddexaad. Group B ayaa galabta balansan, islamarkaana halkan ku tartami doona, iyadoo maalintii shalay ay tartameen Group A. Galabta tartanka xiise gaar ayuu leeyahay, maadaama dhalinyaro hable iyo weli isugu jira, islamarkaana fanka aada u jecel ay maanta tartamayaan, islamarkaana uu ka adag yahay marka la eego qaabka maanta tartanka uu dhici doono, sida ay sheegayaan dadka ku xeeldheer arrimaha fanka. Gruupka B maanta waxaa ku tartamaya ilaa iyo sideed tartamo sidii shalay dhacdaba. Haddii aan sheego magacyada maanta tartamaya, waxaa ugu horeyso Maandeeq Axmed Maxamed, Saare Xuseen Cali, Muxudiin Shariif Bakaari, Cali Xasan Mahdi, Xuseen Siyaad Cali, Nafiso Maxamed Cabduqaadir, Xuseen Aadan Mukhtaar iyo weliba Nuurudiin Cabdulaahi Cali. Dhanka guddiga waxaa inoo fadhiya waa Yuusuf Maxamuud Maxamed Xeybara, Aadan Cabdulaahi Cartan Shimraleys iyo weliba Maxamed Ibraahim Cadow Shooli. Dhanka boongaha ama beteriga waxaa noo garaacayo Xarbi, halka kabankana uu noo fadhiyo Suudani. Tibintu anigoo Cabdicasiis Guuleeda, kaamirada qurxoon waxaa hagaya kaamirmaankeenna ayaan leh. Dhanka farsamada waa Ceen Laawe. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hibada Qofka oo aad ka daawanaysaan TV-ga SMS iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leenahay. Sida aad nooga barateen horen, waxaan jeclahay inaan halkan kusoo dhaweeyo tartamayaasha sideedda tartame ee halkan fadhiya si ay u arkaan daawadayaasha iyo weliba guddiga. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inay afarta ugu horeyso oo ah Maandeeq Axmed Maxamed, Saare Xuseen Cali iyo Muxudiin Shariif Bakaari, Cali Xasan Mahdi inay halkan yimaadaan. Waagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka TV-ga SMS. Iminkan waxaan u yeerayaa afarta kale, waa Xuseen Siyaad Cali, Nafiso Maxamed Cabduqaadir, Xuseen Aadan Mukhtaar iyo Nuurudiin Cabdulaahi Cali. Waagaakeen daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa, balse marka hore waxaan jeclaan lahaa in mikrofoonka aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga barnaamijka, waa Yuusuf Maxamuud Maxamed Xeybara, Alfanaan Xeybara, inuu noo sharaxo tartanka wareegii saddexaad, maadaama loo soo gudbay, shuruudaha iyo qaabka uga duwan yahay tartamadii hore, maadaama hore aa usoo daawateen wareega koowaad iyo labaad iyo wareegan saddexaad, waxyaabaha laga doonaya tartamayaasha iyo qaabkay usoo bixi karaan iyo dhibcaha lagu soo gudbayo, iyo haddii ay dad isku dhibca noqdaan waxyaabaha laga rabo. Tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee la socday tartanka ee naga daawanaya TV-ga SMS iyo sidoo kale baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka, aad baan idin salaamaynaa. Wareeggii saddexaad qaybtiisii labaad oo group B ayaa maanta halkan lagu ballansan yahay in tartankoodii la qabto. Sidii hore baan shalay idinku sheegnay, waxaan jeclahay aan tartamayaasha maanta ee sideed ee tartamaya la wadaago. Dhibcuhu markii hore waxay ahaayeen 50 baa xubin walba oo guddida ka mid ay bixinaysay, wadarta guudna waxay ahaayeen 150. Iminka maadaama wareeggii saddexaad loo gudbay oo ay kusoo biireen aalado kale oo aan marka hore lagu tartamayn sida kabanka iyo boongaha oo wada socda, waxaa xubin walba guddida ka mid ay bixin doontaa 100 dhibcood. Shantii waxyaalood ee laga rabay qofku inuu shuruudaha buuxiyo oo min 20 lagu bixinayo oo ah 100 marka laisu geeyo, saddexda guddida marka laisu geeyo dhibcahood waxay noqonayaan 300 oo dhibcood. Waxaa jirta inuu 250 qofku hadduu ka hooseeyo uu ka hari doono wareegga saddexaad. 249 dhibcood haddii aad keento, waxaad waayeysaa inaad u gudubto finalka. 250, 251 iyo wixii ka sarreeya haddaad keento, waxaad u gudbaysaa finalka. Marka shuruuddaasaa kusoo korodhay tartanka. Waa mahadsantihiin, guuleysta. Waqtigoo nagu yar dartii, waxaan jeclahay inaan qofka ugu horreeya u yeedhno barnaamijkan aan dib ugu celino Cabdicasiis iyo farsamada.
Waagaakeen, aada umahadsan tahay Yuusuf Xeybara. Barnaamijkeenna waxaan ku daafuran doonaa tartamaha ugu horeeya ee barnaamijka, waa Maandeeq Axmed Maxamed, in halkan ay ka qaado heestii tartanka ku geli lahayd.
Magacayga Maandeeq Axmed Maxamed, degan degmada Dayniile, ku tartamayo heesta Saare Cali Balqofyo, Sahra Axmed Balqofyo. Balqofyow, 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 jacaylba.
Yahow bal qof yahow jacaylba igu kaa qasbayo wadii quursanaysaa khayrka ma waayine. Qosolbaabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada naftaydiyo dibnaha on qaniina. Qosolbaabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qamuuyada naftaydiyo dibnaha on qaniina. Haddaan go qiyaamaha adoo lagu qabsanayaa. Igada qumbacashada qoontaad yeeshan dadka kala qalowda. Igada qumbacashada qoontaad yeeshan dadka kala qalowda. Igada qumbacashada qoontaad yeeshan dadka kala qalowda.
Waa hagaagkan, aad u mahadsan tahay. Maandeeq Axmed Maxamed ayay ahayd oo halkan kusoo bandhigaysay heesta tartanka ay uga qaybgalaysa wareeggii saddexaad, waxayna ka mid tahay tartamayaasha Group B. Iminkan waxaan u yeerayaa tartamaha labaad, waa Sahro Xuseen Cali, inay halkan kusoo qaado heesta ee jeceshahay inay tartanka uga qayb qaadato.
Magacaygu waa Saare Xuseen Cali. Waxaan ku tartamayaa heesta Maamari Mursal Ciise, inayo rucliyo orod. Rucliyo orod kugu raadshay anigoo wixii uurku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa. Inayo rucliya orod kugu raadshay anigoo wixii uurku rabo afka lagama reebe, waan kugu riyoodaa. Waan ku daalay raadiskaagii, way way way, waan ku daalay raadiskaagii, qalbigii ku hurahaaca raysan waayay ahowga, iga daa rogrogashada. Qalbigii ku hurahaaca raysan waayay awga, iga daa rogrogashada.
Waa hagaagkan, aad u mahadsan tahay. Sahro Xuseen Cali ayay ahayd oo noo qaadaysay heestii ay ku tartamaysay. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha saddexaad, waa Muxidiin Shariif Bakaari.
Magacaygu waa Muxudiin Shariif Bakaari oo ku tartamaya heesoo qaaday Cabdi Tahliil Warsame, heestii Ugaaso.
Ilaayatiliban abuuno wadugaydo. Intaan udugtiisii muday baan ilaalsho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowre. Jacayl aayatiliban abuuno wadugaydo. Intaan udugtiisii muday baan ilaalsho wanadkeeyo abaydi sidii u dhowre. Markan ku lahaa ugaasoy ujeedda fog baan lahaa, afeefadaantaan lahaa, ammaanadaa dhowr lahaa. Markuu ubixii isgaray, markuu intifaacsiin joogo, maxaa urxumaada keenay? Maxaa odayaal xiil siday dagaal loogu oogayo? Maxaa loo iima sheego weliba aflagaada keenay? Abaal daraney haddaa ujeedda xinga uguxday, ilowsha dhoweey naftaa dhaxadeennani ka ogano, ruxunbay u qubaracdo anigu ka aarsamaye. Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay. Abaal darane haddaa ujeedda xinga uguxday, ilowsha dhoweey naftaa dhaxadeennani ka ogano, ruxunbay u qubaracdo anigu ka aarsamaye. Ilaah baan talada saartay oy Ilaah baan talada saartay.
Waagaag, aad ayuu mahadsan yahay Muxudiin Shariif Bakaari ayuu ahaa oo halkan ka qaadaya heestii uu ku tartamayey. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha afaraad, waa Cali Xasan Mahdi.
Magacayga waa Cali Xasan Mahdi, waxaan ku tartamayaa wareega saddexaad, heesta Axmed Gaceed, insha Allah.
Wadisteexato kaseexa waaye dhoorsan iyo kogoy, cirka sara u eego, soo jeedku waaro ku safaaday noloshe. Wadisteexato kaseexa waaye dhoorsan iyo kogoy, cirka sara u eego, soo jeedku waaro ku safaaday noloshe. Ila lagu su'aalo kugu seego aakhiro waan kula socdaaye, kuma saamaxaaye jeersuu dhawaaqdo maseegtada angaarne. Ila lagu su'aalo kugu seego aakhiro waan kula socdaaye, kuma saamaxaaye jeersuu dhawaaqdo maseegtada gangaarne. Hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa mudda ka dhur sugaye. Hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa mudda ka dhur sugaye.
Saacan igu xirin, laba seerna igu marin, ama sayni wacadkii ama sidani u qaado. Ado saacan igu xirin, laba seerna igu marin, ama sayni wacadkii ama sidani u qaado.
Waagaageen daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cali Xasan Mahdi. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha shanaad ee barnaamijka Hibada Qofka wareegiisa saddexaad, Group B, waa Xuseen Siyaad Cali.
Bismillaah, horta magacay Xuseen Siyaad Cali oo degan degmada Hodan. Waxaa ku tartamaya heeskii boqorka codka, Allah u naxariisto, Gurisamo.
Garashiyo wanaag gudubtay, gacal iyo xigaan goysay. Garashiyo wanaag gudubtay, gacal iyo xigaan goysay. Geedkii jacaylka gunti baad ka jartay. Geedkii jacaylka gunti baad ka jartay. Gurya samaa lahaayo, geederuuna lahaayo. Gurya samaa lahaayo, geederuuna lahaayo. Gaabsan maaye, waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Gaabsan maaye, waxaan go'aanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone, isafgarata noqone.
Waagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka wareeggii saddexaad, Group B. Aad u mahadsan yahay Xuseen Siyaad Cali. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha lixaad, waa Nafiso Maxamed Cabdiqaadir.
Magacii waa Nafis Maxamed Cabdiqaadir. Heestan ku tartamana heestay Magool qaaday, Mininkiini Aniga Imid kowdhe. Heestii Mininkiini Aniga Imid. Minankiini aniga imide kowdhe. Martiyo kaleba nahay labadhe. Minankiini aniga imide kowdhe. Martiyo kaleba nahay labadhe. Ilaan xaaja madaxiyo mijo kala lahaatay. Ilaan xaaja madaxiyo mijo kala lahaatay. Marinkay wuxuu yahay
Waa inaad i marisaa. Marinkay wuxuu yahay waa inaad i marisaa. Adna inaad masuul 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 tahay mankaada gelisaa. Adna inaad masuul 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 tahay mankaada gelisaa. Waxaad maqashay ee dhacay muuqaada iga jaray, macnahooda macnahooda ii sheeg. Waxaad maqashay ee dhacay muuqaada iga jaray, macnahooda macnahooda ii sheeg.
Waagaag, aaday umahadsan tahay Nafiso Maxamed Cabduqaadir ayay heed oo ku tartamaysay hees ay qaaday Magool. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha toddobaad, waa Xuseen Aadan Mukhtaar.
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Aadan Mukhtaar. Waxaan ku tartamaya heestii Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc ee Diigga Habeenkii.
Diiga habeenkiyo markuu waagu daalaco, daryama ood ogsoonto, dayaxa oo barkaga maqan duubta ugu yeedha. Diiga habeenkiyo markuu waagu daalaco, daryama ood ogsoonto, dayaxa oo barkaga maqan duubta ugu yeedha. Diinkuna ma dhuunyado dareemada abaarto, afka wuu diidaa halka gogii ku daaqe, anna dooqo yaab lehe siduu iigu kaadiray, dawayadiiga mooye dumar kale ma eege. Danka malaheeta dhaaf wadoqoone haw jabin, danka malaheeta dhaaf wadoqoone haw jabin, darbaygu yidhaahdee. Dhanka malaheeta dhaaf wadoqoone haw jabin, dhanka malaheeta dhaaf wadoqoone haw jabin, darbaygu yidhaahdee. Amba diraadiraha iyo dadka ka xanaaqe dartay ku colaadshaan taadayaleeye. Aniguna jacayl daran sidaad iigu daysaa, nafta waa damqaysaa sidaad igu darnaataa. Aniguna jacayl daran Sidaad iigu daysaa nafta waa damqaysaa, sidaad igu darnaataa eediga durugtaa. Hadal iigu diida dadka iigu maqashaa, hadal iigu diida dadka iigu maqashaa, dadka iigu maqashaa.
Waagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka. Wareegii saddexaad group B ayaa galabta tartamaya. Xiise gaar ah ayuu leeyahay. Aad ayuu mahadsan yahay Xuseen Aadan Mukhtaar oo halkan kusoo bandhigay hees aad u macaan. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya ee sideedaad ee group B, waa Nuurudiin Cabdulaahi Cali.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Nuurudiin Cabdulaahi Cali. Waxaan ku tartamayaa heeskii Jacayl Kale Awood loo qaaday Bashiir Xuseen Cali, Bashiir Cali Xuseen, cafwan. Jacayl kala awood weyne kiilka dhigay qays, leylana agseexsha anaygu abuumo. Ogadu ku faafo dilay inaan adkaysto, ikaaskeeyo igu kaaryaay. Jacayl kala awood weyne kiilka dhigay qays, leylana agseexsha anaygu abuumo. Ogaduu ku faafo dinay inaan adkaysto, ikaasteeyo igu kaaryaay. Ogow nafta ku ooman adige, ogow nafta ku ooman adige, imisaadoo kale arjiila timido oofin maayo aan iri awada u jooje. Imisaadoo kale arjiila timido oofin maayo aan iri awada u jooje. Wadnahay ololaye idiga baalo arrintayda meel mare. Wadnahay ololaye idiga baalo arrintayda meel mare.
Waa hagaageen daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Nuurudiin Cabdulaahi Cali oo ahaa tartamihii ugu dambeeyey ee group B wareega saddexaad ee barnaamijka Hibada Qofka ee TV-ga SMS. Sidoo kale waxaa naga daawan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka ee barnaamijka Hibada Qofka. Waxaan sugnaama waa natiijada tartamayaasha sideedda ah ee galabta halkan ku tartamay islamarkaana kusoo bandhigay hibadooda faneeda. Yaa noqon doono dadka kaalmaha ugu horeeya ee kasoo bixi doono gruubkan, maadaama gruubkan ay ku jiraan dad aada u adag islamarkaana uu ka duwan yahay tartamadii hore, islamarkaana guddiga ayaan dhowaan natiijada noogu dhawaaqi doono hadduu alidmo ayagaan ka warsugeyna. Iga gaabin waxaa saas dheh.
Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka. Wareeggii saddexaad Group B ayaa galabta halkan ku tartamayey. Waa inoo soo gabagaboobeen dhammaan sideedda tartame ee halkan ku tartamayey. Natiijada ayaan sugnaa. Waxaan jeclaa in halkan mikrofoonka aan siiyo guddoomiyaha guddiga, al-ustaad Yuusuf Maxamuud Maxamed Xeybar.
Ustaad Shooli ayaa inoo sheegi doona. Maadaa sheegaya?
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha Allah barnaamijkii waa soo dhammaynay, balse waxaa dhacday inay dhibcaha isku mid ka noqdeen laba ka mid a, wiil iyo gabar oo isku dhibco noqday ayaan ku celinaynaa sidaan hore ugu ballannay. Maadaama uu tartanka meel adag soo gaaray, dadkuna ay yihiin dad aan la qarin karin oo xaqiiqdii bannaanka wadayaal, haddana waxaan ku talagalnay wiilkaas iyo gabadhaas inaan isku celino oo isku dhibcaha noqday. Kadib ayaan natiijada guud ahaan sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan gelaynaa natiijada ah wiilkii iyo gabadhii isku dhibcaha noqday inaan ku celino, kadib aan geli doonaa wadarta guud. Asalaamu calaykum.
Waagaag, aad ayuu mahadsan yahay alustaad Shooli. Waxaan gudageli doonaa tartankii ku-celiska ahaa. Waxaan u yeerayaa Sahre Xuseen Cali in ay heestii labaad ee ku tartamaysay in halkan uga qaado guddiga iyo weliba daawadayaasha barnaamijka.
Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha gure. Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xunba maaha guraye. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xusuusta lagama gooye. Hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xusuusta lagama gooye. Xaggaaga markaanu ciiray, inaad xadka higa baydha, xeerkiisa jacaylkumaahe, xaniyo ceebiyay ku raacin. Xaggaaga markaanu ciiray, inaad xadka higa baydha, xeerkiisa jacaylkumaahe, xaniyo ceebiyay ku raacin.
Waagaag, aad ay umahadsan tahay Sahre Xuseen Cali oo u tartamaysay, maadaama ay isku dhibcan noqdeen Nuurudiin Cabdulaahi Cali. Heestii halkan ay ka qaaday guddiga ayaa u qiimeyn doona. Iminkana waxaan u yeerayaa Nuurudiin Cabdulaahi Cali in halkan uu isna heestiisii labaad uu ka qaado.
Aynan yahay jin xoogla hor wada xariiro, dushaan kugu xambaarto, kaa qaaday xayaadee. Aynan yahay jin xoogla hor wada xariiro, dushaan kugu xambaarto, kaa qaaday xayaadee. Markii aan hablaha xulay aanan kugu xumaynayn, markii aan hablaha xulay aanan kugu xumaynayn, xaafadaad ku nooshahay ma xasuusan adige. Markii aan hablaha xulay aanan kugu xumaynayn, markii aan hablaha xulay aanan kugu xumaynayn, xaafadaad ku nooshahay ma xasuusan adige. Xaggaad ujeedaa Gahe ninka xoola ka dhacay ka dacwey xafiisyada. Xaggaad u jeedaa marna waa xidigahe ninka xoola ka dhacay ka dacwey xafiisyada. Xaq miyaa xeer miyaa, xaq miyaa xeer miyaa, ma xishood la'aanba, ma islaamka xoogba, aanan xiisa ku qabin igu xidhatay faraqe. Xaq miyaa xeer miyaa, xaq miyaa xeer miyaa, ma xishood la'aanba, ma islaamka xoogba, aanan xiisa ku qabin igu xidhatay faraqe. Xaq miyaa xeer miyaa, xaq miyaa xeer miyaa, ma xishood la'aanba, ma islaamka xoogba, aanan xiisa ku qabin igu xidhatay faraqe. Aanan xiisa.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Nuurudiin Cabdulaahi Cali oo ahaa tartamihii la tartamaya Sahre Xuseen Cali oo isku dhibcan noqdeen. Daawadayaal, waxaad naga wada sugtaanba waa natiijadii aad wada sugayseen ee sideedda qofood ee maanta halkan ku tartamay wareeg. Waagaakeen daawadayaal, waxaad naga wada sugtaanba waa natiijada wareegii saddexaad group B ay ku tartamayeen ilaa sideed tartame oo halkan kusoo bandhiga heeso kala duwan, halka qaarkoodna dib la isugu celiyey markii ay isku natiijo noqdeen. Iminka waxaan idinkugu wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, alustaad Yuusuf Maxamuud Xeebare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaasha runtii ku xidhan barnaamijka ee naga daawanaya shaashada telefishinka caalamiga ee SMS Somali TV iyo sidoo kale inta baraha bulshada nagala socoto sida YouTube-ka iyo Facebooka. Tartanka wareegiisa saddexaad, groupkii B oo ah qaybtii labaad, maadaama laba group loo qaybiyey, ayaa maanta halkan ku tartamay. Waad dareemaysiin xaaladda lasoo maray iyo wacdaraha halka ka dhacay. Aad bay u adkayd in la kala saaro. Marka dad loo garsoorayana waa xaalad aan la fududaysan karin marnaba, sababto tahay dhinac walba inaad garsooro tahay oo dadka aad cadaalad u samayso, oo midda ugu weyn ah in wixii halkan dadku ay ku soo bandhigeen oo dadku daawanayaan dad annaga naga khabiirsan, nooga aqoon badan fanka, nooga weyn, oo hadhowto iyadana feedback kasoo noqonaya. Haddii aan wax khaladnana xumaanta aan anagu yeelanayno, haddii aan wax saxnana creditkeeda aanu anagu yeelanayno. Marka dabcan fiirsi badan bay u baahan tahay. Labada kale ee guddida oo xubnaha Shooli iyo Aadan aad baan ugu mahad celinaya. Dhalinyarada halka ku tartantay iyagana aad baan ugu mahad celinaya ee hibadoodii faneed soo bandhigay, ee fursadana loo siiyey inay platformka wax kusoo bandhigaan. Dabcan tartanku ma caawa maanta aad iyo aad buu u adkaa sidaa idinku arkayseen, oo maanta qofka halka la halka soo fadhiiso oo dad kala saar, wallahi xaaladooda aad buu adkeyd. Sidii hore tartanku ugu soo socday, waxaad la socoteen inaanu dib isugu celinay laba ka mid a tartamayaasha, waa Saare Xuseen Cali iyo runtii Nuurudiin Cabdulaahi, oo labadoodu isku dhibca noqday. Waxaana sharci tartanka u ahayd haddii laba qof ay isku dhibca noqdaan in dib loogu celiyo iyagoo heesihii laga bedelayo, kabacdina natiijadoodu ay noqoto mid tii hore ka duwan. Dabcan marka hore isku dhibcay noqdeen, markanna waanu eegi doonaa dhibcahooda. Waxaan jeclahay inaanu bal markan sidii loo kala sarreeyey iyo kala sarreynta aanu halkan annaga iyo guddidaba kusoo bandhigno. Qadar hal daqiiqa, Cabdicasiis.
Waa tahay, aad ay mahadsan yahay alustaad Maxamuud Maxamed Xaybare iyo sidoo kale Aadan Cabdulaahi Cartan Shimbrales iyo Maxamed Ibraahim Cadowshooli. Waxaan ka sugnaaba waa natiijada, maadaama wadatashi ay wada galeen saddexdooda, isla markaana ay halkan kusoo bandhigi doonaan sida kaalmaha loo kala galay iyo cidda soo baxday iyo cidda hartay. Galabta ama xilligan yaa nasiib leh oo kala caraabi doono natiijada ama guusha tartankan. Sidoo kale dadka haray iyaysan niyadjabin, maadaama mar walba ay yihiin fanaaniin mar walba usoo dhabar adeegay in tartankan ka qayb galaan, islamarkaana ay kusoo bandhigaan hibadooda faneed. Haddii maanta aad hartay, keliya ma ahan inaad hibadaadii faneed aad la hartay, balse fursado kale ayaa jira aad kusoo bandhigi karto, islamarkaana aad uga ficnaan karto kuwa soo baxay. Waxaa dhici karta midka haray inuu beri uu noqdo fanaan caana, kan soo baxana uu isdhigto. Marka wax walbaa waa nasiibka iyo qof walba dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Mar walbaana waxaa wanaagsan madii la tartamayo qof unbaa haro. Marka waa intaas oo keliya iyo dhibcaha guddiga idiin qoreen oo u muuqda in markii laisku geeyo Tiradii la rabay inay kusoo baxaan qofka markuu keeno ayaa dhici karto inuu ka hoos maro ama uu ka kor maro. Waa intaa oo keliya. Marka niyadda khayr ha loo sheego.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaasha guud ahaan waxaan rabaa inaad sidaad arkayseen inaan idiin sharaxo wiilkii Nuuradiin iyo Zahra oo aan isku celinay. Dadka maanta in laysku celiyo waxaa keenay dadkaan kala saari weyne, waayo aaday noogu adkaatay. Saa daraaddeed waa isku celinay. Waxaan soo jiitanaba Ilaahay waa noo fududeyey. Markii dambe waa ku guuleysanay inaan kala saarno dadkii. Soomaali horey u mahmaadoo gari laba qofood kama wada qoslis. Marka kaalintaas iyo dhibaatadaas iyo ku-celintaas iyo waxay noo ahayd in annaga naftirkeenna wax badan aan ka fiirino qofka iyo toonka sida uu ku yahay, bilowga iyo suu ku yahay, xataa wax kale inaa aan heli weynay. Dadka dhan isku wada mid ay nagu noqdeen. Waa hadda waa ku guuleysanaa, alxamdulilah. Waxaan bilaabayaa tartankii maanta guud ahaan ee soo socday. Kaalinta lixaad waxaa gashay Zahra Xuseen Cali. Kaalinta shanaad waxaa galay Cali Xasan Mahdi. Kaalinta shanaad, guddoomiye Aadisha Berles.
Bismillaah. Dabcan siday ahayd Shooli baa sharaxay. Waxaan doonaynaa marka inaan la wadaagno asxaabta nagu xiran ee horey u arki jirtay annagoo afar qof soo saarno. Dadkaanu runtii ahaa dad aad iyo aad u adag. Ma dhici karto qof soo baxay oo dhibcihii loogu talagalay naga haysto inaan xakamayno oo celinno. Taas ayaa keentay inaad maqashid xagga 6 iyo 5 ciddii ku soo baxday aad maqashaan. Sidaas si la eg, kaalinta afraad waxaa ku soo baxay Xuseen Aadan Mukhtaar oo haysta 289 dhibcood. Sidaasi la eg, kaalinta saddexaad waxaa ku soo baxay Xuseen Siyaad Cali oo haysta 295 dhibcood. 300 oo laga doonahayay wadarta guud ayuu 5 mir ka dhimay. Marka waxaan ku wareejinahayaa guddoomiye Xaybaro si uu isna inugu tabiyo nambarada uu haya iyo cidda soo gudubtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sida ay sheegeen xubnihii guddida iga horreeyey, tartankan wuxuu ahaa kii ugu adkaa abid intii aan tartan aan garsoor ka ahaa. Waana markii ugu horreysay ee dad intii loogu talagalay inay gruubka ka soo baxaan ka badan ee ay ka soo baxaan. Waxaana keenaya khibraddii iyo aqoontii ay kororsadeen iyo halkan dadaalkii ay kusoo sameeyeen. Dabcan lama xaqiri karo, maadaama qofku waxaanu sameynay category aan la dhaafi karin, kaasaa lagu salaynayo qofku inuu dhibcahaas buuxiyo iyo inaanu buuxin. Hadduu qofku soo buuxiyo sideeddii qof ee halkan ka tartamaba hadday buuxiyaan, sideeduba waxay noqon lahaayeen kuwo gudba. Laakiin maanta waxaa suurtagal noqotay oo fursad u helay inay u gudbaan oo wareegan ka gudbaan lix qof, afartii qof oo hore lasoo sheegay. Waa mahadsantihiine. Waxaa kaalinta labaad ka galay tartamayaashii halkan galabta ku tartamay Muxiidiin Shariif Bakaari oo helay isugeyn wadarta guud ee dhibcaha 296 dhibcood. Waxa uu dhimay afar dhibcood oo keliya. Dabcan dadku aad bay isugu dhadhawaayeen, sida hore loo sheegay, Xuseen oo 295 keenay, Muxiidiin oo isaguna hal dhibic ka sarreeyey oo 296 keenay oo kaalinta labaad tartanka ka galay. Si guud qofka kaalinta koobaad galay ee tartanka waa Nafiisa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo iyaduna keentay wadarta guud dhibcihii looga baahnaa 298 dhibcood, oo waxay dhintay laba dhibcood oo keliyaata. Waa fursad aad muhiim u ah. Dabcan waad dareemi karaysiin dadaalkii aad soo samayseen. Waxaan u mahad celinayaa Nuurudiin Cabdulaahi Cali iyo sidoo kale Maandeeq Axmed Maxamed oo iyaguna dadaal fiican soo sameeyey. Dabcan dhibcihii ay keeneen Nuurudiin iyo Maandeeq, Maandeeq oo keentay 198 dhibcood oo runtii way dadaashay, laakiin shuruuddii may buuxin. Nuurudiin oo mar labaad dib loogu celiyey iyo Sahri hal dhibic bay ku kala guuleysteen, 246 dhibcood iyo 251 dhibcood. Waxaynu hore usoo sheegnay tartanka in 250 qofku wixii ka sarreeyay uu u gudbi karayo, laakiin way ka duwan tahay marka aad soo tartanto oo shuruuddaa soo buuxiso ciday aad isku dhibco noqotaan. Waxaa la eegayaa dhibcaha aad kusoo baxdaan si ay u kala sarreeyaan, oo loo eegi maayo tii ahayd 250 wax ka sarreeya ma keena qofku.
245 dhibcood oo Nuuruddin keenay iyo 246 dhibcood ay Sahri keentay baa waxaa runtii guushu waxay siinaysaa Sahra. Lixdaa qof baa tartanka u soo baxay. Waxaynu hore isugu sheegnay inuu tartanku yeelan doono wareegga finalka, laakiin hadda ma suurtagelayso. Waxaa dib la isugu celinayaa dadkii ka soo baxay shalay ee afarta qof ahaa iyo lixda qof ee maanta soo baxay baa dib la isugu celinayaa. Kabacdi markaasaa final la aadi doonaa, oo finalka dee waxaa loo tartamaa kaalin ee looma tartamo groupkan ka soo baxay. Kaalmaa loo tartamayaa, one iyo two iyo three iyo four iyo five, six baa loo tartamayaa. Marka hadda 10 qof oo maadaamay kusoo dhammaadeen semifinalkii lama geyn nin gabayaayaa ku jiro isna oo 11 ku noqonaya, lama geyn karo final oo lama odhan karo 10 qof baa waxaa la kala siinayaa kaalmo. Saa la asligeed waxaan dhalinyarada inta daawan doonta ee tartanka shalay tartamay iyo inta hadda joogta, qaar shalay tartamay waa joogaan, qaar iyo intii maanta tartamay aan u sheegayaa, waxaa lagu tartami doonaa heesaha qaraamiga. Tartankan kabacdi ma jiri doonto inuu qofku hees la yimaado uu keligii isagu soo xafiday. Hal hees baa ka dhaxayn doonta wiilasha, hal heesna waxay ka dhaxayn doontaa gabdhaha. Waana dabcan waa laydiin sheegi doonaa heesaha qaraamiga maaha heesaha fanaaniintu ay leeyihiin sida Axmed Gacayte, Maxamed Mooge, Xasan Aadan. Heesaha ma waa heesa aan la kala lahayn oo qaraami la yidhaahdo. Waa codad gaar oo Soomaalidu leedaho fanka lagu bilaabay. Beer Dilacshaa ka mid ah, Xaafuun baa ka mid ah, Subcis baa ka mid ah, Aroor baa ka mid ah, Rogaal baa ka mid ah. Magacyadaasay leeyihiin. Waa laydin bari doonaa, hees baa laydiin doori doonaa, bakhtiyaanisi baa laydin sameynaya, laba heesood oo qaraamiga ka mid ah waa laydin qori tuuri doonaa. Heestaa qaadatan, xataa heesta ugu adag Soomaaliga hadday noqoto oo Beer Dilacsha la yidhaahdo, wiilashu Beer Dilacshay ku tartamayaan. Gabdhuhu heese waxaa jira codad qaraamiyo dumara ay ka mid tahay Xaafuun, Allahu naxariista Khadar Daahir Cigaa qaaday, Cumar Dhuule Cali isaguna mar buu qaaday, laakiin waa cod dumar meesha ay ka samaysan tahay. Habluhuna Xaafuun bay ku tartami doonaan ama hees kale oo heesaha qaraamiga ka mid a. Saasuu tartanku noqon doonaa. Inta ka soo gudubta qaraamiga ayaa u gudbi doonta final. Waxaan jeclay qof walba oo tartanka ka qayb qaatay oo soo gudbay inuu ama muuqaalkan haddii uu daawadana ogaado. Dabcan kolle gruupkan waa lagu sheegi doonaa, intiina halka fadhidaana sidaa ku ogaada. Maalinta berri ah haddii Allah oo daliidmo waxaa laydin kala doori doonaa heesihii qaraamiga ahaa. Halkan ay isugu imanaysiin dhammaantiin. Inta soo baxday lixda qof ee hadda tartanka soo gudubtay iyo afartii qof ee horeba halkan bay imanayaan. Qorutuur baa loo samayn doonaa, heesaha qaraamiga ku tartami doontiin. Waa mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Soodani iyo sidoo kale Xarbi oo runtii dadaal badan u sameeyey dhalinyarada intii haddaanu wareegga saddexaad usoo gudubnay. Iyaguna way mahadsan yihiin labada xubnood ee guddida, Aadan Cabdulaahi Cartan iyo sidoo kale saaxiibka Shooli, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Guul baan idiin rajaynaya. Halkaad nagala socotaana waa SMS Somali TV iyo sidoo kale akoonadaanu baraha bulshada ku leenahay oo ah sida YouTube-ka iyo Facebooka. Guulaysta, waa mahadsantihiin. Cabdicasiis baan dib inoogu celinayaa. Nabadgelyo.
Agaag aad ayuu mahadsan yahay alustaad Yuusuf Maxamuud Maxamed Xeebar oo noogu dhawaaqay natiijada iyo qaabka tartanka uu noqon doono. Sida aad wada daawaneyseenba, waxaa inoo balanaa quarter finalka iyo weliba in 10-ka fanaan ee tartamayaasha ah ee soo baxay inay ku tartami doonaan wareegga xiga ee barnaamijkan. Waa bahdii SMS TV iyo guddiga iyo dhammaan tartamayaasha oo idinle sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nasiib wacan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.